Ololaha nadaafadeed oo ujeedkiisu ahaa bilic soo celinta xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar ayaa maanta laga sameeyay agagaarka suuqa xaafadda. Waxaa horkacayay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti-Wadaag, waxaana la sheegay ololaha nadaafadeed in lagu baahin doono laamaha kala duwan ee waaxda. Qaar ka mid ah haweenka sameynayay bilic soo celinta ayaa waxay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin isla markaana ay sii kordhin doonaan bilic soo celinta xaafadda Hanti-Wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xaafadda Hanti Wadaag. Waxaa noola jira guddoomiyaheena cusub, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan oona aan ku shaqaynayna mutawac. Cidna soo qasabtay ma jirto. Waxaan u halgamaynaa waddankeenna. Waxaan nahay gabdho qaran ah oo shaqeeyo, oo shalay shaqaynaya, maantana shaqaynaya. Meel walba oo wasaq ah waxaan jecelnahay inaan qabanno, inaan kala tashanno guddoomiyaheena. Maanta laga bilaabana haddii wasaqdan ka baxo aan maanta aan haaqayo, berito waxaan jeclahay hadday gabdhaha Soomaaliyeed ee gurigooda iyo hortooda ay haaqi waayaan in amaamiirtooda aan tusno. Ma fahantay? Cid soo qasabtay male. Annaga wasaqda waa nadiifinaynaa, guddoomiyaheennana waa garab taagannahay. Habeen iyo maalinna waxaan jecelnahay inaan la shaqayno.
Nadaafadda maanta oo hore waa u socotay, maantana isxilqaan waaye shaqadan, haddana way soconaysaa. Magaalada bilic soo celinteeda baan ka shaqaynaynaa hadda iyo hadda. Waxaan ku dhahay Ilaahay kuuma darnaadee, shaqadan horey usii soconay. Haween iyo maalina waa u taaganahay waddankayna inaan nadiifino oo bilic soo celino oo wasaqda iyo xafaayadda iyo baktiga iyo wasaqda aan ka nadiifino aan u taaganahay habeen iyo maalin.
Alxamdulilaahi, anaga hadda beriga qof 66 sano jirtaan ahay. Waxaan u halgamaya wadankeyga waaye, waxaan u gabgabaya wadankeyga waaye. Ina beriga wadankeyga, alxamdulilaahi, wax allaala waxaan doono aan helo, nabadna Alla na siiyo, addoonka noola barbaaray, noola dhaqmay, adduunya noola qabtay, Alla ka dhigo. Adduunyada waqti waaye, nin kasta meel kastou joogo wuxuu u baahan yahay inuu markaas adduunyada dhaqaaladeeda as arko. Nadaafadana iimaankay ka wecli tahay oo beriga alxamdulilaahi qasabaa lasoo shafay iskaahay aheyd, wax kastaa lasoo iskaahay aheyd. Hadda gurigaada joog, xaafadda gal, soo haaq, imaa gurigaada joog waay. Haddii Alla kuu roon yahay, san jecelnahay oo janno u weyntahay Alla ana siiyo. Ilmahaynana kolley dadkii beriga nagu soo beeriyaa tihiin, inankana khayr Alla ana siiyo. Gadoomiyaha haddii Alla kuu roon yahayna kii waaro oo wax dheef ummadda Ilaahayga ilalahi wax ugu soo dhiibo, taasaan codsanaa, taasaan baryaa.
Guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti-Wadaag ee magaalada Jowhar ayaa isna dhankiisa ka hadlay bilic soo celinta maanta ay ka bilaabeen xaafaddaasi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إله mahadleh saakay noo suurtageliyey inaan daah furno barnaamijka isxilqaan ee loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag. Maanta waxa ay garba taagan waa dadkii shacabkii, ururkii haweenka xaafadda iyo maamulkii oo dhan ay garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa baha saxaafadda iyo guddiga haweenka, ururkan haweenka oo kaalin libaax le ka qaatay barnaamijkan. Marka maanta waxaa noo daah furmay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag, wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado xagga nadaafadda, sanitation kor aan u qaadno. Wax badanaan, howlo badanaa noo yaallo, waa cusubnahay, waa un hadda tallaabala dhacan joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan hawshan sii laba jibaarno, ay sii socoto. Hadda waxaan dhex taagannahay suuqi waaye, xaafadihii shaqaa ka socoto, guri guri aan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan faraynaa oo aan u gudbinaynaa oo codsi naga ah in qof walba uu ka shaqeeyo nadaafadda, garab nagula siiyo oo nagala shaqeeyo. Annadaafatu nisfu liimaan waaye, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Marka diiniyan iyo si walba hadday noqotoba, nadaafadda waa nisful iimaan, qofka iimaankiisa waa muslimka ah. Marka waxaan rabnaa qof walba barnaamijkan isxilqaan inuu nagala garab qaato oo wuxuu qaban kara nala qabto, hiil iyo hoo. Qofka xooggiisaan u baahannahay, maskaxdiisaan u baahannahay, maalkiisaan u baahannahay. Waxa waaye naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Qof walba wuxuu maanta la baxo aa biri ka horreeya, waa sadaqo. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan halkan aan ugu diro fariin maamulka degmada ugu horeeyo, kan gobolka, ilaa heer state oo madaxweynaha ugu sarreeyo, in garabna lagu siiyo sidii ay hawshan u socon lahayd, nadaafaddii iyo bilicdii magaalada ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaa naga go'an oo habeen iyo maalin aan u shaqayn doonaa inaan kor u qaadno nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Taas waa naga go'an tahay, waana ku shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hay'adaha kale ee samafalka ee joogo ee wooshka, weliba hay'adaha wooshka, waxaan rabaa inaan fariin u diro ayagana inay kaalintooda qaataan, ay nagala shaqeeyaan barnaamijka nadaafadda.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.